Qaar ka mid a cuqaasha gobolka Saaxil ayaa ka hadlay dukaan ganacsi oo habeen ka hor lagu gubay magaalada Berbera. Sida faahfaahinta warkan Berbera uga soo diray Maxamed Cabdulaahi soo fadhiiste.
Qaar ka mid a cuqaasha deegaanka gobolka Saaxil, gaar ahaan magaalada Berbera, oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa ka hadlay dhacdo habeenkii xalay ka dhacday magaalada Berbera, taasi oo lagu gubay dukaan ku yaalla magaalada Berbera oo uu mulkiile ka ahaa nin kireeye gaadiidka basaska ah ee shirkadda Bariya Galbeed, islamarkaana uu gubay mid ka mid a dhallinyaro ka ganacsata kalluunka oo goob dukaanka uu mulkiilahaasi lahaa ku gedi jiray kalluunka. Wiilkaasi dhallinyarada ah oo la sheegay inuu hore uga cawday tacaddi uu ku hayo mulkiilaha dukaankaasi, islamarkaana ah wakiilka shirkadda basaska ee Bariya Galbeed ee magaalada Berbera. Cuqaashan ayaa sheegay in mulkiilaha dukaankaasi la gubay, islamarkaana ahaa wakiilka shirkadda Bariya Galbeed, uu wiilkaasi yar tacaddi ku sameeyey, islamarkaana uu ugu awood sheegtay awood uu ka haysto xogayaha dowladda hoose degmada Berbera, oo isaguna u loogay wiilkaa yar ninkaasi ganacsadaha ah. Waxaanay cuqaashani ku baaqeen in xogayaha dowladda hoose laga qabto magaalada Berbera, islamarkaana uu isagu arrintaasi sababteeda lahaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Caaqil Maxamed Ibraahim Xuseen, waxaan ka hadlayaa Jiif Caaqil Maxamed Ibraahim Xuseen, waxaan ka hadlayaa arrimaha ka dhacay halkan Garanwaaga. Nin meherad yar oo kalluuna shiila oo uu yidhi nin kaloo meherad waddada qarkeeda kale ku haystaa, uu yidhi inaan kalluunka dadka kama iibin karsid. Meheradda isku wadda maaha, isku guri maaha, waddaa u dhaxsan basayd buu kaga yaalla. Nin waliba wuxuu u dhigtay miiska meesha Baabulaahi. Waxaa ka soo gudbay ciiddaas sida sharci darrada ah saddexdaa jeer ku xidhay ninkaa xogayaha dowladda hoose oo cadaalad darro fara badan oo ku tacadiyay inankaa, oo markii saddexaad u xidhay ay tahay. Waxaanu leenahay inankaa waxaa lagu eedeeya lagu xidhayaa dee sharci cad maxkamadda hor keenaan. Haddii dadka nolosha loo diido, dee dadku nolosha waxa weye dhib bay ka dooranayaan, dhib ayay ka dooranayaan. Nin raggii haddii dee waxa weeye meheradiisiya iyo isagaba lagu tacadiyo, waxa weeye dhib baa imanaysa, dagaal baa imanaya, gubis baa imanaysa, mid walba waa imanaysa. Waxaan u soo jeedinaya xukuumadda, oon u soo jeedinaya madaxweynaha, xogayaha dowladda hoose Berbera intaa laba sharciga waabsan laga qaado.
Anigoo ah Jiif Caaqil Ciise Maxamed oo Cabdi oo ah cuqaasha gobolka Saaxil, waxa aan meesha ka caddaynaya halkan maanta aan ka caddaynayaa dhacdo foolxun oo ka dhacday gobolka Saaxil oo uu fuliyey xogayaha dowladda hoose ee Berbera, iyada oo nin miskiina oo ka shaqaysta oo Berbera u dhashay oo kalluunka iibiya au doonay kalluunkii yaraa uu iibinayay inuu uga qaado nin ay isku reer yihiin oo au iibiyo kalluunkii iyo meeshiibaa uga raro, xabsigana au dhigay, si foolxunna au la dhaqmay ninkaasoo dadkii deegaanka ahaa ku haya dhibaato xun. Waxaannu leenahay intaanu meeshaas ka dhicin wax ka xuni oo aanay ka samayn dadka deegaankii, waa in xilka laga qaadaa, la qabtaa si deg dega.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Caaqil Nuur Cali Shagac oo badanaa ah cuqaasha aan saxaafadaysa soo taagi jirin, inaan had iyo jeer meelaha cuqaasha ama dadka kala qaybsamay kolba wax la taageero iska ilaaliya inaan ka mid noqdo. Waxa maanta qasab igu noqotay inaan ka hadla halkan oo anigiyo cuqaashan kale aanu wada soconnaaba aanu si la yaab leh uga argagaxnay arrintan ka dhacday meesha. Waayo maanaan hore u arag meel ninkii haystee kalluunka ku shilaya miskiinka ahaa xooghayaha dowladda hoose intuu idhaa waan ka rarayaa mid kaloo reerkayagaa baan keenayaa. Dabeeta arrintaa xadhiggaasi wuxuu keenay arrin xun oo kale ayuu keenay. Dabeete waxaa la sheegayaa dukaamo la gubay wax noocaasa, waxaanu ka baqanayaa in dad la gubo.
Hore ninka Mujaahid Ibraahim Dhegaweyne wuxuu yidhi Berberi dubaxoreyn bay u baahantay. Horta dubaxoreyntii uu lahaa way u baahantahay, maantay u baahantahay in la xoreeyo, maadaama ay arrintu marayso in la kala raaco oo degaankii la yidhaaho waxba kuma miceeshoonanaysid, nina la wado oo la socdo maamulkii gobolka. Taasi waxay keentay in shirkadihii basaska ee la keensaday, ilaa magaaladu meel laga galaabay ahayd, magaalo degan bay ahayd, meel la helay oo cusub imika la dhisay may ahayn.
Waxa weeye istaanay lahayd, meelay baabuurta ka baxdaabay lahayd, dad maamulay lahayd, maamulka gobolka ilaa heer gobol ilaa heer degmo uu ku ogaa, odayaal iyo cid kasta ay ku ogeyd. Gaadiidka iyo shirkadaha soo biiray haddii ay lacag jebiyeen iyo hadday ummadda wax u qabteen, waa inay ku biiraan istaanadii hore oo ay ka baxaan oo basaskii hore iyo dadkii hore meesha wax la yeeshaan, taasoo aan dhicin ee laga dhigtay wax gaar loo leeyahay oo nin waliba dukaankiisa hortiisa u geystay. Waxay arrintii maraysaa in nin yaroo kalluuna ku hoos iibinayo degaankiisii iyo gurigiisii la joogay layidhi ku iibin maysid, kana iibin maysid dadka meesha saaran, dadka halkan jooga kama iibin maysid. Hadmuu isagu yeeshay, xagguu ka yimid ninka qabsaday yidhi anaa ku iibinaya ama anaa gaadiid kale?
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay Somali Cable TV,